الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo siyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuurheena haynoo saqiro. Qof walba muraad leh muraadkiisa macsilahayna ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, waa nastay walow jabigii aan la qabsan la ahay waqtigii xagga markay habeen noo tahay Qaahira, xagga habeen markay noo ahayd inta ay maalin noo tahay, inta markay habeen noo tahayne ay Masar noo tahay maalin. Runtii jabigii dhanaa iska kay qaldan, laakiin Masar xabiibati, Masar uma dunya, Masar qaali calaya wallaahi. Masar meel ayadoo kale inaan arkaayo ma umaleynayo. Masar aada u jeclahay, Masar aada u jeclahay. Baladi taani, yani beledika taani ay dadka dhahaan ayaga, beledkaaga labaad waaye, laakiin serious waa run, Masar waa beledkeena labaad. Dadka qurbaha ka imaado Masar markaa imaadiin, haha, waxaa maxaa waysaa, waxba hayay dhihiin, meesha ka imaadaan waa arkaani, ha ii amaanina. Masar xabiibati, Masar xayaati. Almuhim, safarkan sida ku imaaday, maxaa ii fududeeyey, sida iigu fududaatay? Ani horta reer qurbo ma ahayn, aad qof dalkeeda jecel. Mar walba dalkaaga waxbaa ka dhacay mise qof baa la dilay mise waxaasaa dhacay la dhaho, runtii waa naxaa, waayo hamigay ugu weyn wuxuu ahaa oo aad dareemi kartiin anigoo Shalambood ilaahu yaanyo aan ku guubay, ammaan aan ku haysto, aad aan u jeclahay dalkayga, amni aan ku haysto, ma fahmaysiin, aadaan u jeclahay. Waana gaari doonaa, waana arki doonaa Ilaahay idinkiisa, idinkeena ahayn. Fa subxaan Allah. Almuhim, waxaa jiro barnaamij la xareysto adinkoo dhan aad taqaaniin oo lottery la dhahaa. Marka maba aqooninba Masar, markaa imaadaa bartay 2017-ka. Waxaa dhahay maadaama iska xareyso maxay kaa dhibaysaa, waa iska xareysan jiray. Dabcan waa le sida caadada ahayd, waa laysoo diidi jiray. Anna sanad walba kama wadaali jirin, waa iska xareyn jiray. Maxaa iga gala, lacag baa iga baxaysaa, maxaa iga gala, iska xareysto, iska xareysto, iska xareysto. Almuhim, 2021-da kii aan xareeyey, 2000 hadda ka hor video aa idin soo duubay anigoo gabsaar buluug oo liisha ah xiran xalay, aniga oo aada u murugeysana idin dhahay oo salaada cishaha aan dukaday. Videogaas qofkii xasuusto wadaan kusoo duubay xataa. Marka arrin aan ku farxaa la ii sheegay. Arrintaas waxay ahayd, waxaa la dhahay wiil oo na soo maray i fiiriyaa dhahay, habeenkii la fiirinayay, "Jawaahir, waa hesho," i dhahay, "weliba number fiicanaa haysataa." Macquul waa amini waaye. Aada u murugeysnaa habeenkaas xoogaa. Hadda farxadaa dareemay, haddana waxaas tahay wadankaaga miya? Alxamdulilah. Bas, almuhim, marka lotteryga shuruudihiisa waxaa ah, waxaa laga rabaa shahaado dugsi sare. Adi howlihiisa iska badan. Shahaadadii dugsiga saraa raadin aan galay, dugsigii sare aan dhameeyey. Waxaa la dhahay waqtigaas shahaadooyinkii way dhumeen, waa la raadin. Shahaadadiyaa la raadiyey, shahaadadii la iisoo saaray, alxamdulilah. Shahaadadii markii la iisoo saaray, wasaaradihii haddana waxay dhaheen in la raadiyo waa shahaadadan run inay tahay in kale. Marka had waqtigii dhan aa iga qaato, waa ka niya jawabo. Bisha 10aad mar la joogo, maalin maalmaha kamid anoo salaada casir may ahayd ma garanayo, anoo dukanayo, waa wiil isoo wacay oo lottery kusoo baxay oo reer Masar ahaa. Wuxuu yidhahay, "Jawaahirey, abaa ima taqaanid," oo dhahay, "laakiin waxaa la ii sheegu," dhahay, "inaa lottery aa heshay, dadka Masar jooga aday kamid tahay oo lotteryga helay. Aan lotteryga kusoo baxay, bisha toddobaadaan soo baxay. Marka maxaa sameysay?" Waxaan dhahay, "Waxaan sameeyay malahan," aan dhahay, "shahaadadii wasaaradda ku dhegan," aan dhahay, "wasaaradihi ku dhegan, marka ma garanayaan oo aan dhahay waxaa sameey." "Wax muhiim ma ahan," oo dhahay, "inta aad shahaadada kaaga soo baxayso roll numberka iyo waxaas ku xareeyo," dhahay, "lagugu xareeyo. Teed kale waxaa ugu fiican," oo dhahay, "wiil Masar joogo, inta badan dadku u xareeyay waa baxeen," oo dhahay, "way dhoofeen. Marka wiilkaasaa ugu fiican." Wiilkaas haddana waxaa aqaanay wiilay saaxiib dhow yihiin oo asxaab dhow aan nahay. Wiilkiyaa la xiriira, waxaan iri, "Saasaa la dhahay, wiilkaasaa oo si fiican wax u xareeye, ma igu xirtidaa?" iri. Marka wiilkii uu igu xiray, Ilaahay kheyraha siiyo. Marka waa la hadlay, waxaan dhahay, "Inaa ii xariisid, wiilkaasaa isoo siiyey nambarkaaga." "Dhib ma lahan," uu dhahay, "ii hay, ii imow." Shahaadadii oo tii oo intaan la geynin wasaaradda tii ahayd aa u tiri, waxaan dhahay, "Tanaa haystaa, tii kale asliga wasaaraddii ku maqan tahay, maxaa sameeyaa?" "Keeno," ay dhahay, "dhib ma lahan, tanaa lagaga xaray, inta taas kusoo baxayso." Hadda waa bishii 10aad 2022.
Waa baxay, wiilkii u geeyey, shahaadadiyaa qaaday. Shahaado kaloo waxaa haystay oo cunto karin oo Masar Save Children isiisay, tiyaa haystay, waa u geeyey, kuwii ku wada xareeyey. Marka waxaa maqlay ma jirto qof oo waqti dambe bisha lixaad iyo toddobaad haddaadan xareynin rajo ma lahan. Nambarkaagan 20,000 hadduu kor u dhaafo wax rajaa ma lihid, khalaas, balan dhan kuma soo dhacayso. Niyadeeda waa ka saaray, alxamdulilah. Adkaarteeda iska watay, dikrigeyga ahlu dikri iska ahaa waa iska watay. Wixii kheyrka igu jiro Ilaahay ay waafajiyo. Waxay sidaas ahaataba sanadkii aan ugu dhammaaday. Sanadkii kale wax balan ma haayo, wixii waa maqan yahay. Inkastoo bish tobnaad le aan xareeyay sanadka labaad, bisha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad waxaa lay dhahay current tahay, kiiskaaga waa, maxay dhahdaa, current waaye. Marka interview la sugaysaa. Macquula ila noqon weyse. Waxaan dhahay dad current ah haddana interview usoo dhicinaa jiree, fi amaanillah, mac salaam. Waxay dhan ilaa iyo hadda ma sadaqsani. Maxay dhahdaa, shahaadadii wasaaraddii way soo yeeli weyday, maba hayo shahaadadii. Subxaan Allah, beri waa interview markii la lahay, maantoo kale shahaadada soo qaaday. Subxaan Allah, waliba tii wasaaradda aan sugaay ma ahan, mid ka duwan ayay imaaday. Waxaan dhahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhaho yaa diidi karaa? Maya. Wixii Ilaahay subxaana watacaala un dhaho ay jiraayaan. Almuhim, waxay sidaas ahaatabo, Allah mustacaan, arafadii noogu soo food lahayd. Markaasaa waxaan dhahay yaa ciddan waxay kaa qaadaya mala, gaaladan waxay kaa qaadaya malahan. Maalinta arafada u fariisanaysaa, maalintaasaad duceysanaysaa, maalintaasaa hay duco meel saaraysaa. Maalintii intaan la gaarin arrintii oo qoomaloodka wixii aan arkay oo, maxaa dhahdaa, arrinta meesha ka jirto, wixii aada ugu niyo jabay. Waxaan dhahay maalinta arafada markii la gaaray in aan Ilaahay subxaana watacaala hortiisa aan istaago, Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisto America iyo fududeey. Waxaan dhahay shay mustaxiil waayaan iri, mustaxiil ah waay. Almuhim, waxaa dhacda markaa Ilaahay wixii kheyr ku jira isoo waafajiyaa iri. Waa iska duceystay: Ilaah wixii kheyrka igu jira adaa ogaa iri, wixii kheyrka igu jira isoo waafajiyo, wixii shar aan Ilaah wuu iga xijaab. Intaasaa ku duceysta bes. Hadday shar ii tahay adigaa og, hadday kheyr ii tahay adigaa og, Ilaahu adaa wax walba ka warhaayo bes. Marka sidii markay dhacday, almuhim, arafadii aa lasoo dhaafay. Maalmo ka bacday interviewgii aan lahaa. Marka lacagta oo interview lagu galo waa $330. Marka waxaan dhahay maxaa doolar u qaadaysaa? Ginay iska qaad lacagta, Masar qaad, mac salaamo. Ma safaaradiyaa tagay, wixii dhanaa qaada lagaga baahnaa, dhalashadii, shahaadadii dugsiga sariga, koobigii, wax dhanaa qaaday. Sawirna meeshaa ka galay. Markaa galay, su-aalaha lagu weydiiyey waa ka jawaabay. Wax yar ma shaqaysaa hadda? Haa. Shahaadadaada maxaa ugu sareeyo? Dugsi sare. Goormay dhamaysay? Waqtigaas. Lacag intee la igaa qaadataa oo shaqadaada? Intaas lacagaa qaataa. Maxaa waaye shaqadaada? Intaas waaye bes. Wax saas ma la weydiinin. Marka waxaa la weydiiyey adreeskii oo ku xiratay makiiba? Haa iri. Markaas waxaa lay dhahay okay, adreeskaas waxaa u baahannahay gabadha ku xiratay inay noo soo dirto, maxaa dhahdaasi, green cardkeeda ama baasaboorkeeda sawirkiisa iyo taxkeeda 2022. Okay aa iri. Warqada isoo siiyeen, warqadii soo qaad, baasaboorka waa la iisoo celiyey. Khalaas, waaba ka rajabeele. Teeda kale waxaa leedahay risaalo lagu soo diraa, message kuu soo dhacayo, Gmailkaaga soo buuxbuuxi, noo soo dir isla maanta, isku day inaa noo soo dirtid. Haye, dadka meesha isla joogno lottery u socda dhan congratulation aa lasoo dhahay, waa laga soo qaaday baasaboorka. Ani keliya la igu soo celiyey. Wacasa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Anna caadi iska ahaaba. Waa soo baxay, gurigeyga imaaday. Ma buuxinaya iri, waxaan iga dhaaf, khalaas, baasboor badii lagu soo celiyey asalba rajo kama laheene. Marka xaajigii wuxuu yidhahay laazim waa buubuuxinaynaa. Wuu buubuuxiyey, iyo asxaab kale ay dhiirigelisay, iska buuxbuuxi Jawaahir. Waa iska buubuuxiyey. Markaa buubuuxiyey, gabadhiyaa la hadlay. Waxaan iri sidaasay soo dheheen. Markaas waxay dhahday ani green card weli ma iisoo dhicin, baasboorna ma haysti. Marka change address dalbaday, waa email u diray, address faahfaahsan noo soo diray dheheen. Gabadha hadda aan gurigeeda kusoo degtay, Ilaahay jazadeeda jannada ha ka dhigo. Laakiin reer America waxaa i dhahdeenbo ani Dhowr qof oo reer America oo dadkan YouTube-ka ah ka bartay, asxaabta YouTube-ka leh, laakiin dad aqoon buuxda aan iskugu lahayn ah. Waxaan dhahay adreesaa u baahanahay, adreesaa u baahanahay. Qof walba wuxuu dhahay, "Allah, ani ma awoodo, taxiskayga ma lahan." Allah, ani bani aadam maalinta isku helaysid adduunyo badanaa kaa halaabaysaa. Laakiin gabar kale oo aydan hadda halkan degan oo maxay radaasi waxay iisoo dirtay baasaboorka ninkeeda, taxiska iisoo dirtay, incomeka, wax dhanay iisoo dirtay. Ilaahay jasadeeda jannada ha ka dhigo. Iyo gabadhan hadda aan la joogo xataa social securitykeeda iisoo dirtay. Ma loo baahnaa lalahay kaas asla number sirkeeda waaye, waa muhiim waaye kaas. Waa tire, anaa dhankayga ka tira. Waxaan dhahay gabadha islaamid intaa baxar gelin laheeday. Gabadhii adareeskeeda ku buuxiyey, maasha Allah. Waxaa lay dhahay safaaradii email ay iisoo direen, waxaa laga rabaa ay dhaheen baasaboorka iyo warqadda I-134 mid la dhaha soo buuxbuuxi, ayada ha soo saxiixdo gabadha ku deganaysid, adina soo saxiix, soo diraa lay dhahay. Haddana way isoo waceen, "Jawaahir aawo?" Naag masaare isoo wacday. "Aawo wixii lagaa sugaya? Inaa waxaan kaa soo wacaa safaaradda Mareykanka ee Masar, waxaasaa lagaa sugayay, aaway?" Markaas waxaan dhahay, "Sorry." Gabadhii oo luqadda waa masaariga noo aqaanaa, gabadhii oo aan ku degi rabay ka sugaya idaa soo buuxbuuxinayso. Markay iisoo celisaa, waxaan dhahay aan soo tawqiica, ayadan soo tawqiicaysa oo soo bixina, markaasa soo dira. Okay, waqtigaa soo bixisid soo diray dhahday. LSL meel la dhaho oo DHL camal ah geey ama Forex maa la dhahaa simaya, Aramex meeshaas geey. Meeshiyaa geeyey baasaboorkii. Xoogaa Masar ijaasa fasax fasaxa ku jirtay. 19-ka bisha Juulaaya geeyey. 30-ka markay ahaadana message aa iisoo dhacay, "Baasaboorkaaga soo doona haddaad doontay." Baasaboorka fiisahayga waa saaran yahay, fiisaha Mareykanka saaran. 30-ka Juulaay ale fiisaha laisoo siiyey. Gabadha hadda aa kusoo degtay waxay dhahday, "Jawaahir miyaha, maadaama adi green cardka waqtigaa rabtid aad dalban kartid adigoo Egypt joogto, dalbo." Markaas waxay iisoo sawirtay kaarkeeda bangiga. Waxay dhahday, "Dalbo green cardkaaga." Walaale waxaan dhahay, "Ma iga daysid markaa xagga tagaa dalbanaya shaqaystay?" Maya dhahday, "Green cardkaaga dalbo." Waan dalbaday green cardkeyga, alxamdulilah. Ticket oo iska foga, xoogaa iska raqiis ee ticket fogaa goostay oo ah 3-da October watan daraad aan soo baxayay. Alxamdulilah, luuqadda Masar alxamdulilah aan bartay. Yani maanta wax badanaa barta ma idin dhahay, laakiin in aan dad ku qancin karo, qof masaari aan ku qancin karo waa bartay. Markaan soo baxay miisaankaygaa badnaa. "Jawaahir, maxaa miisaankaaga usoo badisay?" Qosolaa kaga hortagay. Waxaan aada ugu xumaa inaan Masar ka tagaayo, ka xumahay. Alxamdulilah, miisaankii waa badan yahay dheheen, laakiin isku day inaa kiilaad 2 2 kiilo, 3 3 kiilo ka baxsatid oo boorsada yar aad gashatid. Alxamdulilah, sidaa soo sameeyey. Qadar markaa imaaday, Qadar oo dhan ay boorka inta badan waxaa ka shaqeeyo Kenyaana ka shaqeeyo. Shanta xaba Kenyaanka aheed oo dhowr iyo tobanka sano ka hor aa soo bartay yaa waxaan dhahay waa ku gudbay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala mahad oo shukur u sugnaatay. Wax haddaa baratid ugu kuma khasaaraysid. Almuhim, waa kusoo gudbay airportka Qadara. Aad ugu cabsanaa, wuu weyn yahay. Maxaa dhahdaa, saasaa lay dhahay dad Soomaaliya oo meesha yaqaano. Boarding passka maa lahaas waa layga qaaday, annagaana lamid tahay, soo baxay ay dheheen dad Soomaaliya oo meeshaan degnaa. Waa raacay hal meel, alxamdulilah, wax ma ku galin. Internetka xoogaa fahmi waaye. Waa soo baxay, shantii xaba Carabiga iyo shantii xab Sawaaxiliga waa isku darsaday. Qaliijigii Sacuudiga Qadaran kusoo baxsaday. Masar wuu ku dhumaano, Qadaran kusoo baxsaday. Almuhim, wuu iisoo dhashtay, dib usoo dhashay. Almuhim, Allah mustacaan, wifi-ga la iisoo hagaajiyey. Anoo ay barka Qadar joogo wifi isaga jiray. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukur u sugnaatay. 5 saacadood aa meesha soo joognay. Cunto aad u fiicanna way bixisaa diyaaradda Qadar, maasha Allah. Tacaamilkoodana aad u fiican yahay runtii, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Markaa soo baxay, kursiga aa soo fariistay, gabar masaariyaa fadhiday. Hal mar aan soo jeestay, ayadana way soo jeesatay. "تتكلم عربي؟" Hal mar isla dhahnay. Waa qoslay, ayadana way qosashay. Waxay dhahday, "انتي مصرية؟" Aan dhahay haddana, "أيوة," ay dhahdana, "مصرية." Alxamdulilah aan dhahay, أنا لقيت كأنه أهلي aan dhahay. Yacni waxaan helay aan dhahay inaa ahligayga de ehelkayga heloo kalena haddaa Masriya tahay, alxamdulilah. Waxay dhahday, ii sheekaysay, markaad degno anaa kuu wacaya dhahday. Marka qof meeshaan deganay ahayd. Saas diyaaradda markay usoo caga dhigtay Seattle, way ii wacday gabadha hadda kusoo degtay. Ilaahay jasadeeda jannada ha ka dhig. Bini aadan hadduu abaal leeyahay, abaalka ii gashay ma garanayo. Bani aadan hadduu abaal leeyahay gabadhan, laakiin bini aadan ahay, haddana Soomaaliya ahay. Laakiin waxaan rajaynaa insha Allah inta yarta ah.
Inta yarta aan shasheegi kara, bili aadan ah, Soomaalina waa ahe, inaan shasheegayo ma gudi karo, ma gudi karo abaalkeeda. Almuhim, maasha Allah, ayadii xaajigeeda ay soo dooneen. Shanta xab Ingiliishka oo 20-ka sano ka hor Shalambood aan kusoo bartan waa ku baxsaday. Waxaan kaga baxsaday airportka oo, maxaa idhahdaa si, America. DV lottery ku socdaa, waxbaa lagu weydiiyey, wixii waa ka jawaabay. Xoogaa hadal ii taxday, waa fahmi waaye. Waxaan dhahay "Arabic translation ii samey." Waa ii sameysay, waa aqri. Okay aan iri, thank you. Albaabka ii keentay, inta ka baxay, dhahda "Welcome to America." Marka waa kaase ayuu sidii America ku joogtaa. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkan waafajiyo. Wixii Ilaahay kugu talagalo cid kaa reebi karta ma jirto. Baasboorkayga magaca ka qaldanaa, shahaadadeeda waxbaa ka qaldanaa, shahaadadeeda laba shayaa ka qaldaneed. Weliba hooyaday magaceedana wuu ka qaldanaa, magac baasboorka iigu qoran laguma soo qorin. Allah, shahaada ahaanna waxbaa ka qaldanaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, intaasoo dhanna lama arkin. Waxaan isdhahay intaasaa reject lagugu soo siin doonaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhaho cid celin kartaayo ma jirto. Cid adkartayda iska watay siiba. Wajacalna min bayni aydiihim saddan wamin khalfahum saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Iyo salaatu alibraahimiya, xabiibaati, xabiibaati dool. Almuhim, iska watay. Ilaahay amarkiis intaasoo dhan baasboorkana intaan dhaaranina sheegay, dhaaraa lagu leeyahay, gacmanta kor u tahay. Intaan dhaaran waxaan dhahay baasboorkayga magacaas iyo magacaas waxbaa ka qaldanaan dhahay, erayadaas way qaldan yihiin. No problem ay dhahday, waxaan raacaynaa baasboorkaaga tixraacaynaa. Alxamdulilah, sidii ay baasboorka ku tixraacday wixii dhan hadda oo magacayga saxda ah iyo hooyaday magaceeda dhan meesha laga soo saxay. Marka intaas waaye, intaasaa Masar kula, intaasaa America ku imaaday. America qof maanta heblo waa i keenay, heblaa i keentay aan dhahayo ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala amuurihiisa qadartiisa ku imaaday. Waa tagaysaana isma lahayn runtii inaan safar ahayn mar hore idin sheegay. Ilmoloshin dadka ilmaha watana, wallaahi safarka aada u dhib badan yahay. Caruurtaada aabahooda soo wado. Aabba haddaa tahayna Ilaahay ka cabso, hooyada keligeeda safraysa caruurta wadata raac. Ilaahay haddaa taqaanid, safar nus cadaab waay. Anigaa soo arkay, anigoo keligay ahaa, anigoo keligay ahaa. Ma fadhin kartid, ma taagnaan kartid, ma jiifi kartid, meeshii waa ciriiri. Cunugii soo qabashuu rabaa, xafaay ka bedeliduu rabaa, cunto la siiyuu rabaa. Runtii waa aada u dhib badan tahay. Ajaanibka oo dhanna ninkoodaa daba socdo, ninkoodaa daba socdo. Caruurta waa laga soo jeedaa, waa laga soo qabtaa. Anaga unbaa inkaar nagu dhacdo hooyo keligeeda socoto. Heedha ninka soo wad, soo wad, soo wad, dhibkaa arkay keligaaga ha marine. Ilaahay kheyr ha idin siiyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilaahay jazadiin jannada ha ka dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Insha Allah ayaamahan aan sharciyada aan sugayana qisooyinka istiqfaarta waa noo wadayaa insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelina nafta her like noo saara. Runtii haddii codkayga xoogaa uu gaaban yahay, subax aliseeyaa duubaya, waana la jiifaa. Marka meeshaan karaatiin waay, guryaha kartoon kartoomo waay, waa la ismaqlaa. Marka xoogaa ceeb waay, ma fahmaysiin. Marka waa kaasaa, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Markaa dhegaysanaysiin cudurdaar waay, dhigta saarta, raali ahaada, igu qaata. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.